Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibadayo, meel walba dunida ka joogtaan, Magool Media hayaad nagala socotaan. Waxaa kaloon barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Facebookna waa African Media iyo Bakal News. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka Suuriya, ra-iisul wasaaraha xogaga shuftada ah oo leh waxaan abuuri doonaa ciidanka dagaalama baraha bulshada. Haddaba ciidankaasi maxay yihiin? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo gantaallo cusub tijaabiyey iyo waaxda difaaca wadanka Maraykanka oo fariin hanjabaada u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadanka Yukrain waan eegi doonaaye, maxaa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan? Iyaguna ish hayaan marin doona haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaad. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya inaad kanaalkeena Magol Media subscribe tiraadaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, sidoo kaleeto Facebookana aad nala socotaan ee ka dhiibta aragtidiina. Mar kale waqtiga ha idin wacnaado, aminta idiin tahay. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarnay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la warinaya in laba gantalo kuwa radada dhexe uu tijaabiyey, islamarkaana lagu dhuftay meel u dhow xeebaha wadanka Jabaan, si gaara koonfurta. Waxaa la warinaya marka tan iyo sanadkan aan ku jirno 2026-ka inay tahay tijaabadii labaad oo weliba bilowga sanadkan ku jirno. Kuuriyada Waqooyi ayaa isku diyaarinaysa kubcinta gantaaladeeda iyo waxaaxeeda difaaca, waxaana hadda wadanku u bilaabay si weyn inuu usoo saaro maraakiib dagaal iyo sidoo kaleeto diyaarado drones ah oo faduul daraaddeed loo ekeysiyey kuwa wadanka Maraykanka. Dhowaantan waxaa hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi uu baraha bulshada kasoo muuqday isagoo diyaaradda drone ah oo loo ekeysiyey diyaaradda la yidhahdo MQ-9 ee 35 milyan oo dollar lagu iibiyo ay dowladda wadanka Maraykanka samayso. Inkastoo dagaalka Yeman iyo Maraykanka dhex maray labadii sane lasoo dhaafay diyaaraddaasi gabalkeeda uu ku dhacay, haddana diyaaraddaas waxay ka mid tahay kuwa daroonada ah ee wadamadaana weli ilbixin Maraykanku ku gumaysanayo. Kim Jong Un marka waxaa la arkay isagoo diyaaradahaas aad u tiro badan iyo warshado cusub oo ku yaala gudaha wadanka Kuuriyada Waqooyi joogo, islamarkaana saraakiisha ku amraya in lasoo saaro diyaarado drones aad u tiro badan. Dunida ayaa hadda inteeda badan waxay ka markaasi ilbaxaysaa gantaaladii qaaliga ahaa ee muddada badan lagu rafaadi jiray, halka hadda lasoo saarayo diyaarado drones oo qiimahoodu aad u raqiisan yahay, laakiin dhibaatooyin iyo khasaaro culus geysan kara, mararka qaar xitaa haligi kara saldhigyo markaas ay ku sugan yihiin markaa ciidan aad u tiro badan iyo sahnad milatary oo culus. Marka waxaa la warinaya marka Kim Jong Un maalmihii u dambeeyey dowladiisu, siday warinayso wakaalada wararka ee KCNA la yidhaah ee keliya Kuuriyada Waqooyi ka soo baxda, in dowladdu ay isku diyaarinayso gantaalada guuxooda ka dheeraya kuwa qaaradaha isaga gudbiyo maraakiib dagaal in markaa xoogga la saari doono. Maxaa yeelay Kim Jong Un waxay hadda dunidu la muuqataa in la joogo xilligii muruqi la isku itaalmarin lahaa oo ciddii itaaliyarna cagta la mari lahaa. Sidaas daraaddeed marka cadowgiisa ugu ballaaran waa Maraykanka iyo xulafadooda, si gaaraba wadanka Maraykanka. Waa hore ayuu diyaarsay, sida la werinayo, kumaan kun oo gantalo dhammaantood garaaci kara buqcad walba oo ku taalla wadanka Maraykanka, habaha ugu darnaatay caqliga cad sida isagooba uu wacd ku maray. Marka waxaa la warinaya maalmihii u dambeeyey marka gantaaladaas inta badan waxay tijaabin jireen Kuuriyada Waqooyi militarigeedu gantaalada qaaradaha isaga gudba, laakiin hadda waxa uu bilaabay gantaaladaha qaaradaha dhexe iyo markaa masaafada dhexe oo gaari kara 1000 kilomitr ilaa iyo 2000 kilomitr iyo waxyaabaa lamidka. Gantaalada marka inta badan waxaa looga talagelayaa in saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanka ee ku leeyahay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo eriyadaasaa la rabaa in dukum dakum lagaga dhigo. Waxaase yaab leh, inta badan gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso waxaa la dulmariyaa Kuuriyada Koonfureed ama loo dhoweeyaa ama ilaa iyo wadanka Jabaan. Sidaas daraaddeed marka hadda labadii gantaale u dambeysay oo xukuumaddu ay tijaabisay waxay ku dhaceen caag markaa goob ganacsi ama caaga ganacsiga ee loo yaqaano dowladda wadanka Jabaan ciidankeedu ay leeyihiin dhinaca iyo xeebta ah. Agagan ay ku dhaceen marka sida laleeyahay gantaaladana waa goob si muhiim uga ah wadanka Jabaan, laakiin inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Jabaan qoraal rasmi ah ka soo saaray. Waxaa caadaha inta badan marka Kuuriyada Waqooyi gantaaladan oo kaleeto ay ku garaacdo aagaga dowladda wadanka markaas Jabaan iyo dhaqaalaheeda iyo meelaha oo kaleeto, inta badan wadanka Jabaan cabasho xoog leh ayay muujisaa, dowladda wadanka Maraykankana waa u cabataa. Laakiin hogaamiye Kim Jong Un warqad wax lagu qoray isagoo ma saameeyaan, waaba ku qoslaa markuu maqlo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa war soo saaray. Markaasoo ka dhan Kuuriyada Waqooyi wuxuu leeyahay: "War kuwan iga dah, aabahoodan usaynaaye, laandheer laandheerada la iga dhah." Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Pentagonka wadanka Maraykanka ayaa iyaguna warbixin ka sameeyey. Waxaa la weriyaa Kuuriyada Waqooyi ee hogaamiye Kim Jong Un in barnaamijkiisa nuclearka uu si weyn u kobciyey, waxaana la leeyahay marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku sii shareeraya tirada ama madaxyada nuclearka ay haysato markaasi Kuuriyada Waqooyi. Inkastoo dhowaantan uu sheegay in heshiiska ama xiriirka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi laga soo bilaabo 2000 iyo markaasi.
23-dii ilaa 2022-kii waxa uu gaaray halkii ugu sarreeyay ayuu gaaray xiriirka u dhexeeya dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Waxaa la maraya xitaa in dugsiyada hoose ilaa iyo dugsiga sare ee wadanka Kuuriyada Waqooyi lagu barto luqada Shiinaha, luqada Ruushka. Taa bedelkeedana in ka badan 5000 oo arday oo u dhalatay dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaguna baranaya afka dowladda Kuuriyada Waqooyi. Marka dhawaan marka waxa uu sheegay Kim Jong Un labada dhinac, wuxuu yidhi xiriirkeenu, wuxuu yidhi xuduud ma leh. Waxaa kaloo jirta in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tahay tan keli ah oo saaxiibada wadanka Ruushka ka tirsan, islamarkaana si rasmi ah u shaacisay kumaan kun oo askari inay marka u dartay Ruushka si ay ugu dagaalamaan gobolka Kuriska la yidhaah ee ku yaala wadanka Ruushka, halkaasoo in ka badan 10,000 oo askari oo wadamada reer galbeedka iyo caloosha u shaqeystayaasha iyo ciidanka Ukraine isugu jira markaasi soo weerareen, inkastoo ciidankaas dhammaantood la laayay, kuwana gaajo lagu dilay, kuwana gacanta lagu dhigay. Marka waxda Pentagonka Maraykanka marka waxay leedahay waxaan ka digaynaa in lasii kobciyo barnaamijkii nuclearka Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un inkastoo uusan weli ka jawaabin, laakiin waxaa laleeyahay ninkaas filinkaasi ma daawado. Kuuriyada Waqooyi inta badan waxay ka tirsan tahay wadamada faraha laga qaad la yiraa, Iiraan ayaa labaad, laakiin haddii dhan walba laga eego xitaa Pentagonka Maraykanka waxaa laleeyahay aad ayay u adag tahay inay xogo faahfaahsan ay ka helaan Kuuriyada Waqooyi, maxaa yeelay hawsha sidii hore maaha. Laakiin dhinaca kale haddii aynu ka eegnana, hadda ilaawin ama haddaad xasuusataan, bishii hadda aan soo dhaafnay waxaa jirtay dhowr cutubyo oo ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Kim Jong Un ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la bedelay. Arrintaas marka waxaa laleeyahay xitaa wax walbad waa isbedeleen. Oo waa ninka dhawaan arkayo sarkaalka labaad ugu sarreeya wadanka Shiinaha oo wadankiisa u basaasaya Maraykanka, weliba hubka nuclearka holay maraysa. Marka wuxuu iimaan darana mararka qaar odagu. Marka waxaa la werinaya xitaa hadda inay bilaabatay in ciidamadii, maadaama ay wadanka Ruushka intay tageen qaarkood ay soo laaban karaan, waxyaaba badan ayaa laga welwel qabaa. Marka laba cutub in ka badan oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Kuuriyada Waqooyi ayaa la bedelay, inkastoo saraakiishooda la leeyahay baaritaano culus ayaa ku soconaya. Haddiise ay ku caddaato inay jaajusin ahaayeen ama isku dayayeen inay falal amniga liduka wadanka ama xitaa khaarijiinta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay ka shaqeynayaan, wale ma dheera markuu aboorka manfacsan doono ahay. Laakiin dhinaca kalena haddee ninkan aad aragtaan oo jagada xeerala gacanna kuma taalo, waa ninkii hadda ka hor wasiirkiisi gaashaandhigga iyo adeerkii aabihii la dhashay intuu diyaarada saaray samada markuu geeyey soo daadiyey, wasiirka gaashaandhigga kalena waxbuu ku toogtay lidka diyaaradaha. Marka intuu habeenkii khamri kusoo dhargay ayuu arkay ciidamadu fantasiya dhigana iyo wasiirkii oo hordaya qaada intuu yiri buu lidka diyaaradaha ka dabageeyey, dabadeedna iska daa dhulka inuu soo gaaray hawada manfacsatay. Marka alaayta xaal, marka Kuuriyada Waqooyi ninka jooga ma aha isoo mariya qararaaci fatabakna nin lagula dhaca ma aha. Wadamada reer galbeedku xitaa ma cambaarayn karaan, maxaa yeelay canugaasi shar miiran weeye, waana sida dunida laga rabo. Haddii ay shartaadu yar tahay, adiguna amnigaaga ayaa yaraanaya. Marka laakiin dowladda Maraykanka, xitaa madaxweyne Donald Trump kuma digto. Markuu hadlayo wuxuu odhanayaa Kuuriyada Waqooyi wadahadal ayaan uga baaqaya oo keliya, sida wadamada Carabta caloosha waaweyn oo kaleeto looma degdegleeyo wiilkaas hub ninkii haystaa dunida halgama. Haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Ukraine, dagaalo culus ayaa ka soconaya. Militariga wadanka Ruushka ayaa weeraro waali ah waxay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka la yirahdo Ukraine. Waxaaba ka mid ah caasimada wadanka Kiev iyo Kherson iyo galbeedka, koonfurta, bartamaha, waqooyiga. Intaba dagaalo culus ayaa ka holacaya. Kasoo kow gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo diyaaradaha droniska ah ee ciidda ka badan ee beegsanaya hadafyada militariga wadanka Ukraine iyo xulafadooda reer galbeedka. Ka sokow qabow daran ayaa wadanka ka jira. In ka badan 16,000 oo qoys ayaa la warinaya, tusaale ahaan inay koronto la-aan halis ay ka jirto, ay nafta u dhibi qabaan. Marka xaalad culus ayaa lasoo warinaya. Ciidamada militariga wadanka Ukraine marba marka ka dambeysa waa sii jabayaan, halka ciidanka dowladda wadanka Ruushkana ay dadaalo culus ka hayaan inta badan ee afarta jiha ee furmaha wadankaasi. Waxaa la leeyahay ciidanka Ukraine kaga dhintay dagaalka labadii bilood lasoo dhaafayo keliya waxay cagacagaynayaan 10,000 oo askari. Waxaase ina la xasuusinayaa in wadamada reer galbeedka hadda abaabul xoogle ay wadaan, kaasoo lagu geenayo gudaha wadanka Ukraine ciidamo aad u tiro badan. Laakiin su-aal ayay khubaradu isweydiinayaano, xaggee la marinaya? Dhinaca badda ee si gaara magaaladan la yirahdo ama dekada Odessa, militariga wadanka Ruushka ayaa dul fadhiya, shimbir xitaa ma dul mari karto. Dhinaca kale Poland haddii laga soo geliyana, dayax gacmeedyada dowladda wadanka Ruushka ayaa dul jooga. Dhowaantan saldhig military halkaa ku yaala oo qarsoodi ahayo ciidamo tiro badan iyo khubaro reer galbeed ay joogeen dowladda wadanka Ruushka, gantaalka oo Ruushka la yiraa ayaa lagu garaacay. Wixii halkaasi ka dhacayna galbeedka iska daaya, barigaa yaabay. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay dagaalada dowladda wadanka Ruushka ay ka wado gudaha wadanka Ukraine marbatan ka dambeysa Ruushku guul ayuu ku tallaabsanaya. Laakiin ciidamadan hadda reer galbeedku ay dumayaan oo Faransiiska iyo Jarmalka, Ingiriiska ay uga horeeyaan, maxay bedeli karaan? Maxaa yeelay 5-tii sane ee lasoo dhaafay hub iyo xoog iyo xeelad iyo xirfad.
Isir iyo wax allaala wixii ay haayeen waxay duldhigeen wadanka Ukraine. Saa ahaatee haddana weli waxay noqdeen hal bacaad lagu lasay. Waxaase jirtay dhowaantan wadahadallo dhinaca iyo la doonaya lagu soo afmeero oo colaada oo ka socday wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Halkaasi waxaa isugu yimid wufuud ka kala socotay dowladaha Ruushka, Ukrainta sii dhimanaysa iyo wadanka Maraykanka. Inkastoo wadahadaladaas ilaa iyo haddan faahfaahin dheeraada laga helay, maxaa yeelay Ruushkana dagaalka ayuu kordhiyey oo dhul hor leh ayuu gacanta ku dhigaya. Ukrainna waxay rabtaa intay goorigoor tahay in heshiis degdega la gaaro, laakiin sida muuqato dowladda wadanka Ruushka waa hore ayay go'aansatayba wadahadal iyo faatabakh iyo ila meereyso kafayn la isla caabo iyo wax la isla soo qarha joogta waxa Ukraine la yiraahdo damba oo reer galbeedka iyo NATO u hanqaltaagayaan inaanay gobolkaasi looga soo tegin. Marka halkaas ayuu marayaa, duqeymuhun waa sii kordhaya. Wadamada reer galbeedkana iyaga iska dayan wax difaacaane wadnahay afarta ku hayaan, laakiin iyaga ayaa amnigooda u baqaya qaarkood. Xitaa dhowaantan waa anigii mar idinla wadaagayo inay doonayaan Ukraine Kiev Allah ka dhigay inta loo badbaadiyo in la siiyo 1.5 trilyan oo dollar oo ay ku samaysato bam nuclear, laakiin dowladda Ruushka howlahaas oo dhan dusha ayay kala socotaa. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaana kashafay oo ay ka mid tahay wadamada Hungary, Slovakia iyo sidoo kaleeto wadanka Talyaaniga oo qudhiis aanay ku niyad sameyn. Jamhuuriyadda Czech Republic la yiraah ayaa iyana ka mid ah. Marka waa sida soo qaadi doona kuwaas. Marka waxaa leeyahay hawshu halkaasay maraysaa oo xaaladda Ukraine ama wadanka Ukraine la oran jiray ma foga sida laleeyahay marka uu ka mid noqon doono Jamhuuriyadda Federationka ah ee Russia. Ruushka haddii aanu eegno dhinaca iyo wadanka Suuriya, inkastoo weli xabad joojin ay jiraan meelaha qaar, haddana dagaalo ayaa laga cabanaya meelaha qaar. Meelaha qaar waxaa ku dagaalamaya ciidanka dowladda wadanka Suuriya iyo xogaga SDF la yiraahdo, iyadoo dowladda wadanka Ruushkana tusaale ahaan 2016-ka saldhigii ay degtay maalmo ka hor isaga raratay, maxaa yeelay dagaalo culus ayaa laga baqayo oo ciidamada dowladda wadanka Ruushka dhammaantood hadda dhinaca iyo bariga ayay isuga bayreen, oo qaacidada ama saldhigga ugu weyn ee Xamiim la yiraah ee halkaa ku yaal ayaa ciidamadiisa la isugu geeyay. Dhammaan goobihii kale ay ka joogeen gudaha wadanka Syriana waa isaga baxeen, Maraykankana waa ka baxay. Marka waxaa laleeyahay dagaalo iyo xaalad iyo culays waxbaa jira. Marka waynu eegi doonaa wixii kusoo kordha dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Haddii aynu eegno, hanjabaad weli barteedii ayaa laga sii miisayaaye, laakiin Donald Trump ayaa goor dhoweed war soo turay. Wuxuu leeyahay madaxda Iiraan waxay diyaar u yihiin kulaha in la galo wada hadal, isla markaana dagaalka aan ka daayo, laakiin Iiraan waxay ku hanjabaysaa in Maraykanka degdegtu iska daaye laba qodob mid un inuu yeelo: ama inuu nabadda qaato oo uu gobolka aanay balaayo iyo musiibo u horseedin, ama sidoo kaleeto inuu dagaalka soo qaado, dabadeedna caanaha ka dhasho uu dhunkado, ama malabka halkaas ay kasoo diiqimi doona dowladda wadanka Maraykanka cabidiisu inay ku raaxaysato. Marka waxaa leedahay marka degdegta iyo waa ku dilaya waxaa iska daa. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, Wall Street Journal uu ka mid yahay, ayaa sheegaya in ciidanka dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyad culus ay iska saareen ilaalinta hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka, Ayatullahi Ali Khamenei, ninkaas oo la werinayo in hadda amnigiisu uu aad u sugan yahay markuu goobta uu joogana, inkastoo ay majhuul tahay, laakiin waxaa la werinayaa sida xogo muhiim ay werinayaan amnigiisu inuu aad u sugan yahay. Marka Iiraan mar walba waxay ku jirtaa xaalatu ta'ahub la yiraa oo diyaar garow saacad batan ka dambaysa. Marka dhinacaas waa culus tahay. Maraykanka dad in ka badan 10 qof ayaa qabow daraadiis iyo duufaano iyo dabeelo Ilaahay u keenay ku dhintay, waxaana la werinayaa xaalad degdega inay ka jirto gudaha wadanka Maraykanka. Caqabado tiro badan ayay ka mid tahay oo weliba dibadbaxyada ka soconaya Minnesota iyo gobollo badan oo ku yaala Maraykanka. In ka badan 70 magaalo oo waaweyn oo Maraykanka ku yaala ayaa dibadbaxyo ka dhana Donald Trump lagaga soo horjeeda. Qaarkoodna waxaaba la arkayaa qaar ka mid ah ciidamada booliiska magaalooyinkaas oo markaa xoogagan la yiraahdo ISIS, marka ciidanka xuduudaha ah, intuu koofiyadda weji xiridda ka qaado dharbaxshana ku dhufanayo oo leh maxaa meesha ka soo doonteen. Maraykanka lagu kala adkaaday. Sarkaalka militariga hataa marka magaalada la joogo booliska ka adag. Marka waa dal aad u yaab badan. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, ra-iisul wasaaraha gumaystaha gacan ku ramiska ah Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay waxaanu aas-aasi doonaa ciidamo ka dagaalama baraha bulshada. Maxaa loola jeedaa? Ma waxa uu ka wada ahaa kareysyo tiro badan yaase lagu weeraraya, yaase markii horeba colaaday ka dhexaysay oo cambuulo isa sii jireen? Netanyahu marka waa bareer iska waalnay. Wuxuu leeyahay baraha bulshada waana lagaga adkaaday buu leeyahay, arrintaasi waa ka gaabinay, laakiin hadda ayaynu tallaabo ka qaadin oo waynu isu diyaarinaynaa. Warkaas markaas waxaa laleeyahay xoogaga gumaystaha ee gacan ku ramiska dagaalka cuslaa intay ku jabeen ayay hadda doonayaan inay boor isku maqiiqaan. Marka ciidanka la abaabulayo baraha bulshada ka dagaalamaya ma garan ma shirkadaha isgaarsiinta ee inta badanba iyagu iska leeyihin ayaa la oran doonaa cid allaale ciddii Israa'iil iyo howlaheeda ka hadasha albaabadeeda laabo, oo haddaba ma quraan baa la isa saaraa sootay shirkadahan dadku ciqaabayaan. Marka howl culus ayaa socota oo wax kale inta la qaban waayey ayaa hadda ciidanka baraha bulshada la abaabulaya. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Ciidankaas dagaalkiisa loo diyaar garoobo. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.